Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine, waxaan dhammaynayn sharaftaydan dhowray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada dhalinyarada oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa dhalinyarada iyo ganacsiga. Mid ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ganacsatada ah ee dalkeenna ayaan kula kulmay magaaladan Hargeysa, isla xarunta uu ka howlgalo. Cabdicasiis Maxamuud Xasan waxa uu ka mid yahay dhallinyaradaasi ganacsata. Ugu horreyn waxaan weydiiyey bal inuu Cabdicasiis noogu warramo halkii uu ku dhashay, halkii uu wax ku bartay iyo meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyay. Haye Cabdicasiis.
Marka hore magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Xasan, ku dhashay magaalada Hargeysa horaantii 94-kii. Waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay dugsiga Sheekh Cali Cismaan Egas Riis, halkaasoo aan dugsigii hoose dhexe, markii dambena dugsigii sare Nuurudiin Boys aan u gudbay. Kadib jaamacadda New Generation ayaan ka dhameeyey computer science-ka 2018-kii ayaan jaamacadda ka baxay. Ganacsigana anoo jaamacadda ku jira ayaan bilaabay. Markii hore anoo ka bilaabay meel yar hoose oo Alberco general manager ka noqday. Markii dambena xawaalada Western Unionka oo iyadana aan kasoo shaqeeyey muddo sanadii dheeraada. Kadib markii dambe ganacsi amba xaggan bakhaarada iyo waxaasan usoo gudbay. Waxaan ka shaqeynayay muddo iminka ilaa 3 sano iyo dheeraada. Dabeetana bakhaarada xagga Etoobiya Ogaadin iyo xagga ganacsiga loo qaado maceeshada iyo alaabaha kala duwan iyo raashinka ayaan kasoo shaqeeyay, xisaabiye ka ahaa muddo dheer. Markaan kusoo jiray, iminka qaybna percentage aan ku hayo ayaan iminka oo share ayaan bilaabay. Maasha Allah, ganacsiga dhalinyaradu aad iyo aad ayuu fiican yahay. Dhalinyaraduna waxay ku habboon tahay marka hore in horta karti qofku inaanu la iman maxaa mushaar aan ku shaqeynaya, laakiin uu karti la imaado iyo dadaal uu la imaado iyo dadaal iyo dhiirigelin, marka dambe kama soo hadha ganacsigu iyo adeeg.
Waa hagaag Cabdicasiis Maxamuud. Cabdicasiisow, waxaad tilmaantay inaad meelo hoose ganacsiga kasoo bilowday. Bal ganacsiga Somaliland waa xor. Waxaad ka warantaa qiimaha kala duwan iyo siyaabaha kala duwan iyo xidhiirka kala duwan ee dadka wax kaa iibsanaya iyo kuwaad adigu wax kasoo iibsanaysaba aad leedihiin.
Wallahi maasha Allah, horta mar walba markaad ganacsado tahay waxaa muhiim ah inaad raali geliso macaamiisha. Nooc walba way ku imanaya. Qaar baa shaarkaaga kuu qabsanaya, qaar baa iyadoo system kasta uu kuu shaqeynaya, kamarada kuu shaqeynayso, system kuu shaqeynayo ku hafraaya, qaar baa shaqaalaha dhibaato u keenaya. Laakiin waxaasoo dhan mar walba waxaa ka badan inta wanaagu naga dhexeeyo. Kuwa iminka aan wax kasoo iibsano oo kale, toos baad ula hadlaysaa, delivery free lagugu keenayaa, baabuurtoodii bay kugu keenayaan, alaabtii bay kusoo daabulayaan. Lacag berigi hore xamaal iyo waxa laga baqan jiray qofka haddaanu gaari lahayn intuu gaari keeno uu gaarigii soo karaysto inuu alaab ku doonto, xamaalu soo raro, wax ka kala lumaan. Laakiin iminka maasha Allah kambaniyadeena waaweyn, weliba ha ugu soo horeyso SBI oo kale, Axmed Gelle wuxuu bilaabay iminka inuu ardaygii oo jaamacad ka baxay oo iska fadhiyi jiro, xafiis dooni jiray, in ardaygii isagoo intuu dhexda iska xidho uu isagu deetana kula baryayo, silis noqonayo, uu kuley maxaan kaa iibiya, laakiin aanu ka fikirayn maxaa aan xafiis ka doonaya. Ardayga waxa laga yaabaa isagoo qaar master ay yihiin inay kambaniyada maanta u shaqeeyaan caasi amba dhayna ay saaran inay kuley maxaan kaa iibinaa. Marka dambe customer ahaan iyagoo ku soo jiidanaya wax fiican oo tayo leh ay kaa iibiyaan, annaguna saa dadkaan uga sii iibino. Taasoo kale ayaa ugu mudan iminka.
Waa hagaag. Waxaad ka warantaa bal dhalinyaradu sidee bay ganacsiga ku yihiin marka la eego dalka Somaliland?
Wallahi maanta dhalinyaradu maasha Allah aad iyo aad waxa kaliya ta maanta xora horta waa ganacsiga. Shaqaale dowladeed dhalinyaradu kuma wanaagsana, shaqaale private oo kale kuma wanaagsana, shaqaalada si kale loola dhaqmo. Laakiin wuxuu isagu muhiimadda saaraya iyo ahmiyadda koowaad waxaan haddii uu daacad ka yahay shaygan oo u soconayo inuu muhiimadda saaro oo uu soo guntiga geesha iskaga dhigo, Ilaahay iyo kor la kaashanay. Maanta ganacsigeena u badan dhalinyar baa mas'uul ka ah, ama shaqaalaha ka ahaadaan amba ha lahaadaan, dhalinyar baa mas'uul ka ah inta u badan. Inta ku fikiraysa iminka meelaha markaad aragto iminka masaajidadoo kale amba goobaha dadku iskugu yimaadaan oo kale, dhalinyartu waxay ka oranaysaa: "Niyow, 5000 baan hayaaye, 5000 oo kale haddaan investment ku helo ganacsi baan abuuri lahaa." Marka ganacsigu waxa keliya ta iminka dhalinyartu ay 90% iyo ku gacanta ku hayaan ay maamulaan.
Waa hagaag Cabdicasiis Maxamuud. Bal waxaad ka warantaa marka aynu eegno ganacsiga dalkeena ka socda, marka laga yimaado quutal daruuriga, waxyaabaha ugu muhiimsan ee socda ee laga ganacsado maxaa ka mid ah?
Marka quutal daruuriga laga yimaado, waxyaabaha ugu muhiimsan aad u socda waxaa kamid ah macmacaanka, waxaa kamid ah waxyaabaha carruurta. Horta ganacsiga carruurta dhaqaajisa, waxa carruurtu ay u baahantahay oo dhan ee laga ganacsado waxa u badan elektroniga. Ilmihi yara wuxuu doonaya game uu ku ciyaaro, ilmihi yara wuxuu doonaya gaari uu ku ciyaaro, ilmihi yara wuxuu doonaya leexa yar amba wax yaroo macmalo aabbo intuu siibiyo guriga uu ku dhex ciyaaro caaga waxaas. Deetana gordhow ilmihi yara wuxuu doonaya inuu ciid ka sameeyo waxaasoo kale. Waxyaabaha ugu badan elektroniga ugu badan ganacsiga. Waxa kale ugu badan iyakuna waxa macmacaanka oo kale ah, Haddaad jabisid waxaasoo kale.
Waayahay, dhallinyaradeennu marka laga yimaado marka ay jaamacadaha ka soo baxaan, inta badan ma ganacsigay hore ka bilaabaan mise waxay sugaan xafiisya iyo meelo markaasi ay shahaadooyinkooda la tagaan oo ay u shaqo tagaan?
Sidaad ka warqabto, horta dhalinyartu iminka badankoodu, majority ahaan dhalinyartu, aniga waxay ila tahay horta fikir ahaan inay isbedeshay oo uu doonayo qofku shaqo yarna ha qabtee, horta qofku inuu gurigan soo dhaafo oo wax qabto, dabeetana taa uu qabanayo at least $50 ha ku qaato, $100 ha ku qaato, uu aaminsan yahay Brutol inuu $1000 tegi karo haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin ay runta isku sheegaan oo ay guntiga geesha iska dhigaan sida dalkana wax uga bedeli lahaayeen, naftoodana wax uga bedeli lahaayeen, waalidkoodna dib wax ugu soo celin lahaayeen.
Maadaama oo tahay nin hore markii uu waxbartayba hore ka bilaabay shaqooyinka kala duwan, dhallinyaradu sidee bay shaqo u abuuri karaan bay kula tahay, Cabdicasiisow?
Aad iyo aad ba fududahay, Mawlidow. Dhalinyartu iminka waxaa jirta baanan badan oo dalka yimid oo investmentiya sameeya oo maalgelin sameeya oo hal abuur ganacsi sameeya. Waxaa u dambeysay iminka tan ilaa cadda Radio Hargeysa aad ka sideysan iyo TV-ga qaranka ee barnaamijka aqooneedka Premium Bank uu sameeyo oo kale, qorshayaal bay la yimaadeen. Maalinba qorsha rabadaan kasta iminka dhalinyaradaas qorshe markay la timaado, qorshe aan adiga kugu jirin ayaa walaalkaa ku jira, qorshe aan isaga ku jirin baa adiga kugu jira. Qorshayaashaasoo dhan markay eegaan, waxaad arkaysaa simple inay ganacsiga u abuuri karaan wax yar oo fudud fudud fudud. Iminka matalan bacdii bacmiikadii baa la joojiyey. Nin dhalinyaro ah waxa uu sameeyey baashan bacda lagu joojiyey, bacdii lagu bedelay ayuu shirkadaasu bilaabay. Dee maanta maxaa u shaqeeya? Waxaa u shaqeeya 14 barobogos oo isagu leeyahay iyo ilaa 48 qof oo shaqaala ah ayaa ka shaqeeya, waana dhalinyara ninkaas.
Waayahay, marka waxaad leedahay dhallinyaradu hal abuur ganacsi hala yimaadaan. Dhallinyarada dalkeenna marka la eego waxyaabaha ay ku madadaashaan marka laga yimaado, waxyaabo kale oo inankan aad sheegtay oo kale ahoo ay hal abuuraan ma jiraan?
Ha, maasha Allah, waay maalin walba dhalinyartu intaa waxbay hal abuurayaan, waxbay hindisayaan. Waxaad arkaysaa nin alwaax yar sita oo doonaya hal abuurkiisaas intii uu kaga hirgelin lahaa uu fikirayo, intaa u fadhiyo, markuu fikirkaa dhammeeyo uu deetana hirgelin karo. Maasha Allah, qaar baa imika waxay sameeyeen sida laga sheegay halkaas Sancaani oo kale, saliid macsaradii warshad yar bay ka sameeyeen. Beerahoo kale iyo agriculture oo kale aad buu u fiican yahay. Dhalinyarta imika ninkii isagu in yaro dhul haysta, inkastoo dee aan dhulba la helayn, in yaro dhula ninkii imika haysta, 1 mitirna ha ahaatee, xabub buu gurigiisa ku beeri karaa, wuxuu beeri karaa basal buu beeri karaa, baradhuu beeri karaa. Ganacsigu markaa dhalinyartu aad iyo aad buu u fiican yahay. Imika greenhouse sida magaalada karaysan oo dhan dhalinyar baa iskale.
Waayahay, imika adigu waqtigan la joogo maxaad ka ganacsataa?
Iminkaan waxaan ka ganacsadaa alaabta aanu keennoo kale. Waxaa ka mid ah iminka khudaarta waanu keennaa, waxaanu keennaa iminka bagaashkaanu keennaa, waxaanu keennaa raashinkaanu keennaa. Intaaba iminkaanu ka ganacsanaa anagu.
Waa hagaag, dhalinyar kale oo meeshaada ka shaqaysaa ma jirtaa oo aad shaqo u abuurtay?
Ha, maasha Allah, iminka saddex qof oo kale aanu iminka ku shaqeynaa, afar baan deetana nahay.
Waa hagaag, marka maxaad usoo jeedinaysaa guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi shaqa abuurka in loo tilmaamo u baahan?
Wallahi dhalinyarta waxaan usoo jeedin lahaa horta inay dalkooda ku aaminaan, dadkooda aaminaan, ay dabeetana iyaku tusaale. Horta haddii aanad aduu tusaale noqon, weligaa ilaa tusaale kale ood ku dayata heli maysid. Dhalinyartu inay role model noqoto dhalinyarta soo kacaysa, inay Ilaahay la kaashadaan, inay dalkan iyaku aaminaan iyo dalkan iyaku leeyihin. Maanta meel kaloo aynu soconno oo aynu amba ganacsi ka helayno amba aynu xor ku noqonayno ma aaminsan inay jirto, laakiin Somaliland intaynu joogno xor baynu ku noqonaynaa, ganacsi baynu ku abuuri karnaa, maal gelin baynu ku abuuri karnaa. Innagaa habeen walba waxaa diri karna intaasoo dollar oo jeebkeena kusoo dhaca amba akoonkeena kusoo dhaca. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay dalka aamina, fikira qabiilka ka baxa. Markaad idinku xor noqotaan inaad qabiilka ka baxdaan ee dalka aamintaan ayaad ganacsi abuuri kartaan.
Waa hagaag, kaasi waxau ahaa Cabdicasiis Maxamuud Xasan oo ka mid ah ganacsatada aqoon-yahanka ee ku nool dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar aan xaruntiisa oo ku taala Masallaha Galbeed aan kula kulmay ayaan halkaasi waxaan kula yeeshay bal in uu nooga warramo dhalinyarada iyo ganacsiga sida ay yihiin wakhtigan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis. Barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan oo kale ah intaynu isugu imanayno, waa Mawlid Xuseen oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan